Waan lahaa war waa helay fiisi, waa lasoo wacay bay ahayd. Kadib markaan diyaar garoobana alaab yar bay iisoo dhigto heshiiyada. Waxay tii walaashay iyo dumaashidii iyo inanta dhalay baa usii dhibaysa Cabdalla ugee. Waa kala fognahay. Safiyaan la hadlay gabadheeda xaaskayga, waxaa gabadha caynkaas Hilaal ba ka soo qaadi kartay macnaa boos bayn dhigaynaa. Aragtidii labaad Hilaal aan arkona 20kii bay ahayd, hal sano bar anu waan sarnay, Nairobi baan wada joognay. Aragtidii saddexaad Hilaal aan arkan waxay ahayd markay soo dhoofeen, waa kasoo bixitaan horeeyey, 7 bilood 8 bil iga soo horeysay. Markay soo baxaysay waa wada hadalay, waa soo baxay Cabdul. Gabar marka ay gabadheeda saaxiib yihiin oo ilmo yaryar wadatay oo sharci la fiisa la siiyey oo wuxuu soo kaxaye waayey ayaa halkii baan gabadhaha isku xiray oo Hilaal gabadhaha usoo kaxay, Frankfurt ka soo dega. Gabadhaan markay carruurta u keento, iyadaa tigidka iyo wax walba kuu jaraysa, walaashaana kuu jaraysa. Hilaal qof fiican bay waa aqbashay, waa soo kaxaysay carruurta, waa keentay. Anigu waa u tegey Hilaal, waa soo salaamnay aniga iyo reerkayga iyo ilmahayga, waa soo salaamnay, waa soo dhoweynay, waa taxakuminay. Gabadhi way taxakumaysay. Halkaasaad dib isumaan arag, telefoonaan ka wada hadla maahe. Bolobalan baan qabsaday oo dee sharciga ay qaadatay gabar loo dacwooday ahayd. Markiina ismaysan dhiibin, haddii isdhiibi lahayd sharciga heli lahayd waa lala diido, laakiin maadaama loo dacwooday lamba qodobka lagu qaato sharciyada waa kala duwan yihiin. Waxaa abadan ma dacwoon karno. Hilaal stress baa ku dhacay, waxaa dhaswiirin bay aad Cabdallo sayera. Waxaa talada ha badsane, talo go'aan adi keligaa gaar, waayo Yurub baa ku hawleysa haddaa qof walba wax weydiiso. Talooyinkaasaa naga dhexeeya qof waa shay ahayd. Arrinta hadday soo kordhada qoftii aan la hadlayo aan lahaa war dadka la hadal oo xalay weliba markaa daaru khadka u jidheen oo walaasheed hadlaysay, hooyada hadlaysay, walaali la hadal, ilaali la hadal, dadka u sheeg war sawirka dacwad isma leh. Hadda wixii waa masaxan yihiin ba moogta, wax qaldan maba jiraa ba moogta. Reerkii waa la helay, gabadhi waa hadlaysaa, gabadhi iyadaa soo afjiray, waxay gabadhi dhakhtar hala geeyo, hala soo halkaa loo go'aam, wixii waa dhan yihiin. Ma awood waayin inay walaasha la hadasho, tira war gabadhi sawirka laga qaado meesha, ma awood iyadu inay hadasho tira sawirka laga qaado
Awoodi waay ayay soo wici kartaa day dheed sawirka qaad marka waa kaa qaadi lahay.
Ha, ma aha ninka intaas aniga u filad bade aniga fiiri.
Ani waxaan aaminsanahay waraysigaas inuu saameyn badan kugu lahayn, laakiin meeshaan oo xoo TikTok leeh waa meel waalan.
Tan ay ugu yeeratay way anigu khadka ku soo intaasoo kun oo qof intaasoo kun oo qof baa
Tan way moogta anigana qof anigana waxaan iska ilaaliyaa qof anoo xaq bini'aadam u dooda inaan qof xaq ka galo waa hurdi waa maanta.
Waa dulmi, aniga dulmi iga galday. Ibrahim dulmi ka carray, anigu dulmi iga sii galay, soo maaha? Idinkii dulmi iga sii gashay.
Waa seexan waa maanta wallahi Marka ii sheegtay qosol qosol girir baa igu dhac, waa naxay.
Markeeda kale Daahir waa ku arkay Daahir. Markeeda kale inaad yaro dhalinyaro badan baa kula shaqaysa adigu. Marka dad badan baa jira oo dhiban oo idinka idinku dhiban oo raba inay nala xiriiraan. Commentiga akhriya, ciduu sameey commentiga akhriya. Hal commenti baa qoray, anigu waa qoray, ilmahayga qoray, xaaskayga qoray, 10 qof baa tobankii waa qoray, wax nooga jawaab
Wallahi waa arag wallahi.
Waa ku jiraa, waa ku jiraa, waa ku jiraa dad badan. Aniga marka maaha Soomaali dhan baa saa idinku dhiban, Soomaali dhan baa saa idinku dhiban.
Comment aan idiin furo commentigayga reer commentiyow shaashadda ee halka mali ii gaarsiiya. Meeqay daawanaysa Maxamedow? Meeqay daawanaysa?
Waa la badan yahay.
9000 iyo siyaada. War Daahir taabta wejigiisa.
War shaashadda hal milyan gaarsiiya.
Daahir Daahir taabta wejigiisa.
War meeshaan Anigu meeshaan lacag ima siisaan, lacagteedan ku bixiyaa, dadka Soomaaliyeed ku caawiyaa, idinka wax idin qabtaa shaqeeya.
Malinow gaar.
Maxkamadda yaa ah? Ma anaa ah? Maya, maxkamadda inta ku xiran baa ah.
Saas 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 waay.
Ibraahimna soo qabta, Ibraahimna soo qabta.
Inanka dee markeeda kale Daahirow, hal su-aal aan ku sheegaya in adeer dadku bini aadam way waa qaldamaya. Hadda inanka wareystay oo Nairobi jooga, aniga dadka marka inta badan ma isticmaalo social media, barbar waa iska dhegeystaa, laakiin inta ma badni dadka dhegeystay oo dhamaystay wareysiga Ibraahim. Yarku waa saxay, laakiin sidaadoo kale waa qalday. Wuxuu yidhi ma hubtaa sawirkan qofka ka cabanayso inuu yahay Ibraahim? Hadda wuu ku maqlaya umalanaya, khadka waa ku jiraa. Wuxuu ku jawaab Ibraahim ma hubo, laakiin haddaan huraysta waxaan saday 80% isaga waa saas. Okay.
Waryaa waa fiican dowri ma hubo, ninka nin fiican wey.
Daahir markaa Nin fiican waaye, laakiin inanka
Waa runtiis.
War ninkaan naag Hilaal baa waashay.
Yes.
Hilaal wax fiiri aniga okay, Cabdallah, aniga iyo adiga haddaan soo wada marnay ilaa Kenya 19kii oo dad calaaqaantaa la eglana oo wax isu dhiibta oo ehli qaraaba oo isbooqday, haddii sawirkaaga meel la soo saaro maba gamci kareenba, asaanba wici lahay xitaa.
Maxaa igu kalifay Daahir inaan iyada intaa waco ilaa Talaada, Arbaco, Khamiis, Jimce, inaan intaa waco ilaa xalay 6 saac mase kowdii markaa ka baxdeen shaqada? Waxaan kaga helay naf baan kaga helay telefoonka. Hal lambarka telefoonka qofta la yidhaahani bay siisay gabadhaas ay siisay 7 saac oo habeenimo, kowdii habeenimo wacay gabadhaa, Daahirow. Khayr Allah siiyo.
Dhegayso. Laakiin ayadu qalbi adkaa seebay ku aqbalaysaa? La xawla walaa dadka qaar iyo saaxiibtinimadooda ma fiicna. Waxaanoo burbalama Hilaala samaysay.
Dabcan anigana waxay ugu tiri ma samayn
Ninkan hadda waa waashay. Ninkan yaa waala mataqaanaa? Hilaal ayadana waa iswaashay oo Sweden bay aaday oo laga soo celiyey. Hadda Ireland bay u socotaa.
Taas baa adiga kuu sheegtay.
Fiiri informationka saaka dhan baa laysoo waday reportka. Fiiri, Ayadii baa buuqis gelisay ninka anoo awalba buufis qaba. Ayay intay wacday waxay ka tiri, gabadhaada bakre ma aha. Oo waxay igu tiri, nin naag qaba muxuu gogol dhaaf u samaynayaa, macsi ceeb waaye. Ay igu tiri, hooyo, ani gabar ma ihi.
La xawla walaa quwwata. Waa gartay.
Ninkaa waa muraad dilaacay sida laxdi Burco qaati uu taagay, in yar buu dhimasho u jiraa ninkaa arkiis Ibraahim.
Ma warkiis waa dhegeysanaya aniga Daahir waa ku jira khadka sooma, warkiis waa dhegeysanaya sooma.
Ninkaa xitaa walaalow waxaan ku arkay inay burbalem haysto, ma aamusa xitaa ninkaa qarbadaa jabtay.
Jans ma leha, waa maqlaya xalay, waa taa aamusanaysa, waa maqlay.
Ninkaa tacaddi weyn baa ku dhacay, wallahina been kuu sheegayn walaalow, ninkaa burbalem weyn baa ku dhacay.
Daahir Aniga hadda Daahirow, aniga bal haddaad caafimaadkaagu forti yahay, dhibta kusoo gaadho waa xallin kadhaa, soo moogid?
Haye.
Aniga sawirkaa inuu laba maalin socsocdo ama wiig socdo wax weyn lama ahayn, laakiin nafteeda khatar gashay oo hadda ku jira Ibrahim. Aniga hadda warqad baa hadda aniga warqad baan haystaa.
10,000 oo qofaa ku daaways maxkamadda dhex fadhidaa.
Soo maaha, dhegeyso, aniga hadda
meeshaa tagtay oo madaxa gacanta lagu saara, ma ninkii waagi lagu tacadiyaa waa kaa soo horay.
Inaa is maya, aniga inaaba isnadiifiya sababtoo Daahir waraa kuu hayaa.
Maanta waa ku dhaqnay.
Fiiri sawirka wuxuu macnayaa, Daahirow, inaa ilbaxtaan umalanaya, sawirka wuxuu macnayaa kul kelmadood oo aabuu ku qori lahayd, soo ma ogid? Halka sawir kul kelmadood aabuu ku qori lahayd, hal sawir oo aad saadho baa macnaya, soo ma ogid? Aniga marka magacayga haddii la qorto, dee magaca Cabdullahi waa la wadaagaa, soo maha? Laakiin wejigaan lama wadaago facekan. Maanta Holland baa joogta, haddaan kugu imaado oo iga soo horbaxdo, waryaa ninka waa ninka sawirkiisa ahaynay, war ninka gabadha kufsaday, sawir kufsadaa la bixiyebe oo ii shaaran meesha. Yaa Daahir, ka jawaab inaan leero. Okay, dalkeennii baan u socday, sigid baa ii goonaa, diyaar baan ahaa, 20-ka bishaa bixi lahaa, waa baajiyey. Ka waran Daahir? Ilaa arrintaan xalliyo oo dadkaygii oo socday, dee dadka xagga jooga sawir baa la sitaa, soo ma?
Horta Maxkamadaani way waalataa, maxkamadaani waa maxkamad waalan.
Maxkamaddu waa fiican tahay. Waxkood ma wallaa, waxbay isu keentaa. Dadka jooga waa bini aadan oo biniaadamku dee waa qaldami karaan, wax shidaa maaha taasi, waa wax nolosha adduunka ka mid ah, inaad qaldanto, inaad saxdo, inaad aseebto, inaad aseebi, waa caadi, nolosha ka mid tahay. Laakiin inta badan waxaan kula talinayaa 80% jegareeya waxa aad sheegaysaan. Waayo anigu hadda
Maxkamadda way fududaa dhul sidii habar jeclada, maxkamad fudud wey.
Fiiri Daahir, halkan baan kuu sheegay.
Dhulbaantay waalan tahay.
Daahir, halkan baan kuu sheegaa. Daahir, halkan baan kuu sheegaa, inaad adeero hal mar maqal.
Haye.
Waagii asxaabta iyo rasuulka ay joogeen, ma garanaysaa? Gabadh baa soo xijidhay, moogta?
Haye.
Markay soo xisho marka cawradeeda muuqata gabadha, rasuulkii bay u timi, waxay tiri, rasuul Allow, ii ducay bay tiri, cawradan iyo waxaan iyo dhibaato badan baa haysta, xanuunka Ilahay qaado. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma ku sabraysaa oo janno ma aadaysaa mise waan kaaga ducaya? Maya, jannaan rabaa bay tiri. Laakiin rasuul Allah, waxaad ii ducaysaa markaan suuxayo cawrada iyo waxbaa faydmee inaan cawrada Ilaahay faydin, ma garat? Okay, Ilaahay rasuulka Ilaahay u bariyey. Markay wax soo socoto socodmeedii way is asturi, way isduuduubi, way suuxi, soo maaha? Asxaabta marka waxay waaga hore oran jireen, war qof socda adduunka oo nool oo helo janno ayaa yaqaan, heblaayo waa la dhihi jiray. Hadda waxaan ka soo wadaa anigu nin nool oo socdaa laakiin dhintay, xabadaa nool bay tahay sawir. Yaa Daahir.
Horta cimaamadaa ku saaraynaa kow. Midda kale, mid baan kuu sheegayaa, inkastoo adina oday aad tahay, si fudud baa caan ku noqotay, si fudud yaad caan ku noqotay.
War aan ma rabo miskiinadii baan rabaa, miskiinadii aan ma rabo, miskiinimadii baan rabaa, miskiinnimadeedii igu celi, miskiinnimadeeda ku ogolaaday, ma garatay Cabdullaahigaas yaa?
Maxaa tiri?
Miskiinnimadeedi iyo Cabdullaahiga inaan joogaan rabaa, caanimada ma rabo, caanimada waa la eedaaba, soo maaha? Soo waxa ka qiilinaya maaha.
Caanimo waa la eedaa, caanimo wax fiican maaha.
Wax fiican maaha, ma garatay? Qaladaadka markay caan noqoto saa leedahay wax sii doon. Dee noloshaaba ka
Waxaa ii sheegtaa intaa hadda aan sawirkaaga soo bandhigay waxyaabaa kugu naxdinta badnaay maxaa ka mid ahay dadku soo wacay?
Waxbaan kuu waxay ugu naxin badnayd, aniga dadku waa yaqaaneen, soo maa? Nin weyn baan ahay, waqti dheer, moogtahay? Intaas malyan baa yaqaan. Waddan badan baa soo maray. Waxaa lay taallaa war goormaa naagta labaad yeelatay, carruurta ammaankaa qabsatay, carruurta ammaanka maxaa ku qabsatay? Ya meel waddankan 4 sana jooga, Daahiro, moogtahay? Dadku waa yaaban yihiinba, war ninkan dhowr iyo tobanka sana Jarmal jooga oo dadka ammaanada haysta oo gabdhaha ammaan kufsanaya oo shalay inaga tegay, muxuu ahaa ninkan? Waaba la yaaban yahay dadka. Ya reer baa la joogtaa, xaas baa tahay, carruur baa haysataa, ilmahaygaa yaaban, waa yaab raab, waxaan maxay ahayd? Haddaan ninkan Ibraahina uusan magaca ninka sixin oo familkiisa sheegin, Daar way igu saxnaa lambarkaas, run baan kuu sheegayaa.
Ha wala taas horta ugu daray.
Ha. Waxaan ku fakaday Ibraahim oo lambarka qofka nin magac reerka sheegay, magaciisu sheegay, familkiisu ya Intaasaa ku fikir mogtay haddii Ibraahim waxba qaran sheegayn oo magac sheegayn.
Cali Saleymaan weeye wuri. Horta in qabiilka qofka la weydiiyo saasay ku fiican tahay, ogow.
Maxay anigu xalayto markaan wacay hana, markay iga qabatay fakti u horeysa waxaan ahayd mataqaan ninkii Ibraahim ahaa waxa uu ka shaqaynayseen oo dulmanaa lahayd, waa dulman yahay, ayaa anigay dulmay. Abti muxuu kugu dulmay? Sawirkaan leeyahay way bawdaba gabadh. Wallaahi abti bit, wallaahi baa waan kaa isu sheegayaa, waa idin majeertay oo soo qroonana qolada shikiis ku jirta ma bihiba. Way qaracanta, way yaabtay. War sawir dhacay ka dhaabtay, waa saasaa dhabtay, xagee keen ma aqan baan weydii. Marka magac haddaan ninkan faamilka la sheegin dee wala ma sixi maayaan ba. Run baa kuu sheegay, waa run in la soco qofkii wuxuu yahay, meeshu ka yimi, meeshu ka soo jeedo. Anigu hadda maxaa kaa isugu sheegay cawlaha kayga soo kuma lahayn, waa ku qancaysaa soo ma?
Haa.
Laakiin suwaaqroon maa
Qabiilka wuu fiican yahay. Ani hadda markaan gabadhaada ku weydiiyahay xaaskaaga, waxaan ka duwaya ree Aadan inaysan gabadhaadu ahayn Cismaan Maxamuud.
Saakan ba kuu sheegay soo dairo, saakan kuu sheegay soo ma?
Haddana saaka meel yar bay ahayde, meeshii dhibaatada ka dhacday ee 10,000 qof daawanaysay yaan gabadhaadana ku dhaqay, gabadhaadana waa dhaqay.
May, waa sax sooy maxaa maba xuba ama dhib uma arkaba gabadhaadu yay tahay iyo adigu yaa tahay iyo dhib uma arkaba.
Gabadhaada Cismaan Maxamuud ay ka tahay.
Sababta yaa maha garan waayo.
Wax garan wey maya, wallahi nin fiican aata, qalbi fiican, wallahi bay kuu sheegay, waa kaa nax maanta.
Maya, inaad yaro maya.
Xanuunkaaga baa kasii naxa, waa muraal dilaacay maanta.
Kiiska aniga maya, bolbolenka haysta waxa weeyaba safarkayga kan baaqday, sokortu aad dejin waaye. 12-ka fiiri maalmaha jimcada takhtarkayga 12-ka shaqada ka baxaa. Maanta koodii igu gaaray, beed muqaadanaysa, warqad waa ii qoray, emergency email buu u diray, ma garatay? Irbad waa igu dhuftay, xataa hurdada xataa ma seexan xalay, habeen hore ma seexan, indhuhu saas u taagan yihiin, wallaahi bilaahi daahiru.
Aad baa lagugu tacadiyey. Hilaal baa ka shaqaysay. Ilaahu Hilaal waa ujeedaa, Hilaal dhib badanaa, Hilaal dhib badanaa.
Kaaga darane aniga hal baa ku daaro, hadaa xataa Hilaal tiraahdo, anigu waxaan kaa gudbanaya Cabdulla male si kasta iyo isla bir hadday tiraa xataa waa ku qanacsanaa moogta, soo ma ogid?
Haa.
Waan sheegay, taagan tahay, waan sheegay, waan gudbiyey. Codadkii aad ka duubteen waa haysaan soo maa Daahir? Cod ma duubtaa idinku horta?
Fiir, haa.
Ma ka haysaan codadkeed? Ma haysaan?
Hilaal ma sheegin. Hadday ii sheegin Hilaal ay leedahay ninkaan.
Hadda no, hadda wax yar ka hor, wax yar ka hor intayna shaqada soo gelin, wax yar ka hor xaaskayga wada hadlayeen, waxay ku tiri waan gudbiyey anigu, codkeena waa hayaan, wallaahi aniga igu tiri waa gudbiyey.
Wallaahi wabilaahi oo talahayna si ii sheegin.
Dee Hilaal waxay door biday sawirkayga, anigu saan u fahmay Daahir saan u fahmay.
Hadday igu dhihi lahayd Waxa dhan Hilaal baa xali karta, waxa dhan haddana Hilaal xali karta.
Hadda ninkaa jooga soo
Arrintan wax kalaan kuu sheegaya, arrintan already dowladda gaa saaka hadda kusa emailka kuwii oo booliiska oo Germaniga interview igu yeereen.
Ha?
Interview bay iga rabaan oo wallaahi iyo billahi tallahi.
Adiga?
Haa.
Oo barnaamijkaana?
Oo barnaamijkaana. Bal gabadhaa dhibka inoo geysta fiiri.
Okay Daahir, wax shidaa male adduunka.
May, adiga kuma jirto, laakiin waxaa kaa gabadha kiis gabadha.
Ha, kiiska gabadha, ha.
Way yaqaanaan, adiga maaha, nin kale way yaqaanaan, way soo heleen. Muudaa ku jirtaa, muudaa ka dhex hadlaysaa, muudaa ka dhex hadlaysaa. Cabdalla, muudaa ku jirtaa, muudka iga qaad ku dheh, muudka halaga qaad ku dheh gabadhaada, qof kula joog muudka aka. Haa, hadda ka qaad.
Ibraahim, Daahir, ninka waxaan kuu sheegay Daahirow.
Marka adiga kuma qusayso.
Aniga wax balbaleena male.
Adiga maa wax ku quseeya, wuxuu quseeyaa gabadha yaa way yaqaanaan, nin kale iyo gabadha kale iyo xabsiga way yaqaanaan.
Waa sax. Faamilka, ha, faamilka waa sax.
Kaas waa adiga, way og yihiin in adiga ahayn oo sawirka la qado ii sheegeen.
Waa sax, ha, okay.
Sawirka ninka kale ii soo direenba.
Okay.
Jaa niman ayaa loo saaraa oo baaraya, wallahi bay ku sheegeen oo billahi tallahi.
Sawirkee lagu soo diray?
Sawirka ninka kale.
Hee.
Haddaan xaana kugu soo diray, arag.
Ma heshay?
Haa, waa helay.
Okay, good.
Laakiin haddana in asagana xitaa aan saaro.
Maya, maya.
Xogaay waa laga fiican yahay.
Maya, maya.
Waxaana u saarin maadaama ninkii uu dhahay in gabadha la baaraan diyaar u ah, boliiskuna ay arrinta gacanta ku hayaan, la baaraya gabadhii, ma rabo inaan mataqaanaa.
Maya, maya, waxba fadeexad khayr male, waxba.
Qofka kale inaan dhibaatay ma rabo.
Halkan Allah asturo.
Midda kale, gabadha uu qabo ma xumayn ninkaas, gabar fiican bay ahayd. Ilaahay.
Maya, Xafsa war fiican bay sheegtay dee shalay, xalay waa maqlay, waa maqlay.
Si Adigaasaa waxay tiri kuu dhiibaa gabadha gey isbitaalka.
Si fiican bay u hadashay. Waa saas wey, runteed waay.
Qofka wanaagsan laguma xadgudbo.
Laguma xadgudbi karo. Maya Daahir, adduunka sideedaba system baa lagu kala baxaaba dee. Mar haddii ba dhakhtar la ogolaaday, barnaamijku waaba dhamaadaba, soo maha?
Haa, marka arrintii bal fiiri, Hilaal dhibka ay noo geysatay ya.
Bas, waa ujeedaa ninkan miskiinka qaylinaya, soo maha? Sawirka aniga fiiri, xataa hadday tiraado Cabdullow sawirka
Waxaa kaaga daran Yurubta maaragta, waxa islaan email soo diraysa gaala ah oo ka shaqaysa wax la women baawarin Kuwa wax kufsada.
Socialka iyo waxa laga shaqeeya dadka social baa anagu naqaanaa waxa ha.
Ah, waxa socialka saaka email ii soo dhacay maliga oo ku dhahay arrin weyn baa qabatay, kiis weyn baa banaanka yimid ya ciddaas way affect garaysay Hilaal. Ciddaas maaragtay gabadhaas walaasheeda ninkeeda waa la affect garay, il gaaraa lagu haynaya.
Dabcan, waayo caruur yar bay haysataa, waa dhibaato iyada lafteeda waa dhibaataysan lafteeda.
Dhibaato weyn bay geysta. Lama rabo waxaasoo kale. Waxaa la rabay ninkeeda inay qanacsato. Waxaa la rabay inay tiraahdo: "War meesha waa Yurub, war waxaan dadku basaashin baa u shaqaysa, waxaan meesha laba kelmad dhahayo qohora looga sheega."
Daahir, maxaa hore looga sheegay? Adduunka horumar buu gaadhay, afkeena waa la turjumaya haddii automatic.
Gaaladu aniga maaragta hadda inaan human rights ka shaqeey, maaragta appreciation soo appreciation soo baxaya, waxay leeyihiin "Thank you inaad samayso, good human rights worker aad tahay, aad tahay." Ma fahamtay?
Okay, sax.
Marka Hilaal waxaa la rabay in ay ninkeeda iyo ilmaheeda xalisato oo Ilaahay ka baqdo oo iyada iyo walaasheeda ay kala dhex gasho, Ilaahay ka baqdo aa la rabay.
oo cabashada jirta oo ninka Ha, sax wey, ninkan cabanayo cabashadiisa inay tixgelisaa la rabay, moogta tixgelin baa jira meesha, sax waa.
Hadda fiirsaya, hadda hadala ku sheegaa maanta eegasaya gabadhaan hadda information hayo waxaa waaye waxay rabtaa inay Ireland aado. Jaa booliisku way la socdaan dhaqdhaqaaqeeda. Meel ay aadi karta dambe iyo wax kale ay samayn karta Hilaal ma jiraan aan ahayn inay iska imaansato meeshay joogto, wax barato, sharcigeeda qaadato.
Sax waa. Waxba keena.
Wax kale ay samayn karta male. Meeshay aadaba dhag waa qabsanayaan.
Sax waa.
Ma fahamta? Marka Ilaah khayr ha ku siiyo. Cimaamadan kaa saarna wixii kugu dhacay Allah kuu boogadhayo. Faatixana kuu akrinaynaa. Nin muslimaad tahay, iimaanso.
May, khayr Allah ku siiyo sawirkaas iyo bidaa iyo dadka islaamka. Aniga waxaan rabaa Soomaali weynta halkaa ku jidhay oo waxay rabaan soo qorayay inay caawa qancaan, Daahirow.
Waa kaa qanceen. War waa lagaa qancay, war waa lagaa
Kharash iyo dhaqaale midna uma soo doonaan.
Puntland dhan baa ku daawanaya, reer Soomaali dhan baa ku daawanaya. Maxkamadan guri kastay ka shidan tahay.
May, waa intaan rabaa, soo maha?
Shaaha loo sii kartaa. Hadda gabadha Safiya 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 weydi.
Kharash meesha uma soo Daahir, warkayga maqal. Daahir, maqal. System baa ku shaqaysaan. Anigu de af Soomaaliga hadda waa soo batay oo cimaamadaha iyo qaab baan u qiin, laakiin hadda sidna ma fahmayo. Marka laakiin anu meeshaan nin kharash iyo xoolo usoo doonto miihi, laakiin wixii go'aanka inaad gaadhaan ala wejiga inaan qaato wey waa ku khasbanahay maadaama odayaal aad tihiin. Laakiin nin waxa u soo raadsaday miihi, waxaan soo raadsaday inaan isbari yeelo ninkaas aan ahayn anigu saqiir kufsade.
Tigidkana bar anaa bixinaya, tigidkana bar anaa bixinaya. Khasaare waaya, anaa kuu soo diraya bar tigidkana.
Okay.
Waa diyaar, waa kuu soo diraya, meesha jecesha kugu soo diraya. Waxaan kaa rabaa Safiya weydii, ma daawataa maxkamadda dheh.
Safiya wali joogta, ma daawata maxkamadda? Haa bay tiri, haa.
Way ku xiran yihiin gabar kastoo Soomaaliyeed mid kuma sheegay. Ilaahow indhahaas iga rid habeen horo.
Mur waa ku qoray mur weeyaan.
Saddex nin oo wasiiraa i soo wacay.
Sax.
Xalay waxaan xaliyey, xalay waxaan xaliyey nin wasiira oo gabar caana qaba. Way daawanaya hadda uu fadhiyaa. Nin wasiira oo gabar caana qaba isku dhaceen. Way isfureen. Meherkoodii wuxuu ahay 100 garaamo dahaba. Wallahi waa xaliyey, anaa xaliyey intaanu keenin. Way soo wacay, asaa soo wacay, gabadha soo waceen. Waxay war gabadha waa isku xanaaqnay hadda. Waxay tiri Daahir baan u socdaa, lacagtii haafna haddaan bixinaya, haaf kalna.
Iga haki, iga jooji.
Ha.
War Daahirow, may maqlays?
Waxaa kaaga daran, aniga hadda maanta dhan ku fadhiyaa, $1 kaama rabo.
Taangishu.
Ma dhici kartaa inuu qof soo fadhiisto meel uu free of charge qof bini aadan ugu shaqeeya? Ma dhacaysaa? Dadku ma sameeyaan, ma sameeyaan.
Ma samayn karaan, ma samayn karaan, ma samayn karaan.
Inaa maanta oo dhan kula sheekaysto, YouTube ku gasho maayo, Facebook ku gasho.
Halkan baan kuu sheegayaa hadda ma kulahaa ma badsado social media, ma badsado, ma dhegeysto kuma lahayn. Sababahaan u dhegeysan baan kuu sheegaya, ma taqaanaa? Nin baa wuxuu soo daxayaa shan barnaamij, hebel baska war degdeg ka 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 ka. Markuu caawa dhan waxaa kugu daaliyo, waadha wuxuu leeyahay like saar, follow saar, care saar, share geli, meel dheer gey. Hal saac baa fadhiya, waqti waa kaa qaada, mogtay. Waxaa daawan karaa noo ku sheegaya macaan ya. Marka waad dareemaysaa inuu wixiisa dhan inuu qof dilo, inuu qof been ka sheego, inuu qof caayo, inuu qof maaragtay ataago, inuu qof waa ujeedaa inuu dhaqaalo doon yahay, mogta, waa arkaysaa, mogta. Waxa marka nin waa dhegeysan kara ma. Marka anigu waa idaacadaha kan oo hadda maaragtay caadiga sida Soomaaliya, kan qaranka oo kale, kan Puntland oo kale, VO-da Maraykanka, BBC, idaacadaha caalamka noolka, kuwa TV-yada Somaliland ku yaal oo kale, waxyaalaha macquulka ah oo tusoo taabsi waa dhegeysta. Laakiin ninkaaga bilaabayaba share saar, like saar, care saar, care saar, meel dheer gaarsiiya. Okay, waa sugtay, adigu ku haystaaba, shakhsi buu taagayaaba. War miya kaas? War miya? Maa la dhegeysan kara ma Daahir?
Warba warba ah, warba ah.
War maaha.
Waxaa ii rabtaa nambarka nambar Soomaali lacagta aan kugu tuuro oo tigidhka.
Maogta.
Ah.
Lambar Soomaaliya?
Ha, hana u tuur, ha isoo dirto. Ha, nambar ama Soomaaliya ama nambarkaaga Jarmalka, meesha ayaa jecesha.
Lambarkan kuu sheegayaa, lambar baan kuu sheegayaa.
Intaa ka sheegin, hana igu soo dhiib.
Okay.
Halkaasaa ka sheegto waa ku dhibayaan.
Waayahay, okay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ibraahim, yaa ka saadha khadka?
Ibraahimka hadalka.
Dee u sheeg anigu inaan beri ka ahay wixii la sheegayo iyo ninkan aan ahayn.
Maya, waa lagu ogyahay dee, waaba kaa programkaaga oo adduunka dhan gaaray.
Okay, khayr wey.
Ay, salaamu calaykum.
Aad baa.